Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka naga soo gaaraya degmada Fiqifuliye koonfurta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in laba dhallinyaraa lagu dilay degmada Fiqifuliye xalay saqdii dhexe. Haddaba sidee ayay u dhinteen labadan dhallinyarada? Yaa ka dambeeyey dhimashadooda? Barnaamijka ayaynu ku daahqaadaynaa. Ha yeeshe daawada, intayna barnaamijka u gudagelin muuqaalka.
Ciidamo ka amar qaata Somaliland ayaa dhalinyaro ku xasuuqay magaalada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Allah u naxariistay dhallinyaradaas oo magacyadooda la kala oran jiray Sakariya Cabdi Siciid iyo sidoo kale, Allah u naxariistay, Jaamac Axmed Maxamed, oo xalay ay xilli dambe ku dileen ciidamo la sheegay in Somaliland ay ka amar qaataan, waxayna si markaasi wadar ah u dileen labadani marxuun. Aan kasoo xiganay ilo kala duwan, Allah u naxariista Jaamac wuxuu ahaa madi ama keligiis ay hooyadii dhashay iyo aabihiiba. Jaamacad ayuu dalka Maleysiya kusoo dhameeyey, waxa uuna Soomaaliya joogay, sida ay wararku sheegayaan, muddo gaadhaysa dhowr maalmood. Toole ayay gacan ka xaqdarini ku dishay degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Dhacdadan argagaxa leh si weyn ayay baraha bulshada gobolada SSC u taabatay, waxaana la filayaa in saacadaha nagu soo aadan ay arintaasi ka jawaabi doonaan maamulka Khaatumo SSC. Arrintan si weyn ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhulka Soomaalida, maadaama ay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo markaasi si wadar ah loo dilay.
Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo si xun loogu dilay labada wiil meeshaasi ama deegaanka Fiqifuliye si xun loogu dilay. Hal nin baana isu maray labada wiil oo ku dilay halkaasi. Labada wiil ayaa waxay ka yimaadeen, mid waxay ka yimaadeen dalka dibadiisa, waxayna wax ku soo barteen Malaysia. Kadib markii waxa kale yahay halkaasi waxa kale yiraahdo markii Malaysia wax kusoo barteen, waxay imaadeen waxa kale deegaanadoodii ama deegaanadii ay kasoo jeedeen bay tageen. Markii deegaanadii saa u tageen, waxa kale yahay iyagoo aan weli hooyooyinkood ama waalidiintood markay la kulmeen ee habeenkii u horeysay la jooga oo waxa kale farxaddii la qaadanaya ayaa halkaasi lagu dilay. Waxaana gacanta dhaafiyey gacana ku dhiigle Soomaali nala sheeganaya oo waxaa kale yirahda gacan ku dhiigle qof Soomaaliyeed nala sheeganaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan waa Jarmal Daily, magacaygana waa Jarmal. Ku soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka waxaan kugula wadaagayaa dhacdo xanuun badan oo haddii aad daawato aad murugoonayso, haddii aad daawato caloosha ku xanuunayso, haddii aad daawato aadan malaysanayn waxa kan la yidhahdo waxa Soomaalinimadu maanta ay meesha ay marayso, ama meesha ummadnimadii marayso, ama meesha aqoon darradii marayso, ama meesha waxa kan la yidhahdo murugadii iyo caloolxumadii ummadda Soomaaliyeed iyo caqlixumadii marayso. Laba wiilood oo dhalinyaro ah oo wax dalka dabadiisa wax kusoo bartay oo waxa kan la yidhaahdo dalkoodii dib ugu soo laabtay oo waalidkood iyo hooyooyinkii dhalay farxad la qadanayo, ay labadoodaba ay ummad ka eeganayeen ama ay dad ka eeganayeen ama ay dad ka fiirsanayeen oo ay ku indha kuulinayeen hooyooyinkii aabbayaashii dhalay ba waxa kan la yidhahdo maanta inta u imaado qof gacan ku dhiigla Soomaaliyeed ama mid Soomaaliyeed lasoo habaaray intuu u imaado labadii wiil oo dalkooda waxa kala yidhahdo intay farxad u imaadeen doonaya hooyooyinkood la baashaalaya, aabayaashood la jooga oo dadkoodii waxa kala yidhahdo la farxayo, oo labada wiilba ay hooyooyinkood ka eeganayeen ummad oo ay kaga indha kuulanayeen, inta iyagoo farxad la qaadanayo oo la jooga deegaankoodii oo doonaya dadkoodii iyo deegaankoodii inay wax u qabtaan oo dadkoodii horumariyaan oo waxa kala yidhahdo u faa'iideeyaan oo waxay intaasoo sano baranayaan lagu soo tabcayay doonaya inay uga faa'iideeyaan. Anta waxa kala yidhahdo qof Soomaali oo kale intuu u imaado uu ka xumaado oo waxa kala yidhahdo wiil yar iskaga shiish barto bay halkaasi Soomaalinimada maraysa maanta. Damiir xumadii ummadda Soomaaliyeed halkaasi maraysaa. Hadda ka hor ayay ahayd dhacdana sidaan oo kale, dee ma dhicin weli, maanta uguma horreyn. Hadda ka hor ayay dhacday ama sidaan sanadkiisa lasoo dhaafay dhexdiisay dhacday, dabayaaqadiis weli markii ayaan dhowada ahayd, markii laba wiil oo waxa kala yidhaahdo ka tegay, qaybna midna Buuhoodle ka tegey, midna gobolada dhexe ka tegey, inay gobolada dhexe lagu dilo labadaa wiil oo iyana aana qabiil loo dilay oo iyana si xun loo dilo. Midna wiil uu ahaa dictoor ama waxa kale dictoor quraan, waxa kale dictoor isbitaal ama dhinaca ilkaha qaabilsanaa, mid kalena uu ahaa dugsi quraan. Waa labada ugu muhiimsan maanta, waxa kale yahaa cusbitaal iyo waxa kale yahaa quraan. Waa nidna nin diintii ummadii baraya, midna waa mid dadka nolosha Ilaahay baa u hayee nolosha waxa kale yahaa caqabadaha ka hor imaada dadka kaga saacideynayay, ama xanuunada ha ahaado ama dee waa nolosha bini'aadamka. Waa labada maanta ay ku xiran tahayba. Quraan haddii qofku xanuunsado waxaa laleeyahay la quraan saaro, haddii uu qofku xanuunsado waxaa laleeyahay cusbitaal la geeyo. Waa labada qure maanta qofku soo xasuusanay markuu qofku u baahan yahay inuu nolosha waxa kan la yidhahdo doonayo inuu waxa kan la yidhaahdo uu xanuunka soo wajahay ama caqabadaha soo wajahay uu ka gudbo, markuu doonayo inuu waxa kan la ka caafimaado, labada waxa ugu horeysa oo soo xasuusanay waa cusbitaal iyo waxa kan la yidhaahdo quraan in la saaro.
Waayo labada waase labada nolosha ku xidhan tahay, waxa ka leeyahay siiba Qur-aanka ay ku xidhan tahay, oo wax ka leeyahay wax kastaba aan dee Qur-aan wax bilaa wax ka leeyahay Qur-aan la'aan aan soconayn uusan adduunkan jirinba. Waayo wax kastaba markasta Ilaahay, wax kasta xag Ilaahay bay ka socdaan, oo xag Ilaahay bay wax walba wax ka leeyahay ka nool yihiin. Dee waxaan Ilaahay waxa lagu nool yahayna Ilaahay waxa ka la yidhaahdo uu ku dhahay markastana badso, oo waxa ka la yidhahdo kalaam kastoo aad ku hadlayso ama waxa ka la wax kastoo aad niyadaada u sheegayso waa inaad Qur-aan akhrisato oo salaada Ilaahay tukato oo waxa ka la yidhahdo cibaadada Ilaahay badsato oo Qur-aanka Ilaahay badsato oo nabiga salligiisa badsato. Dee waa wax nolosha ku xidhanba Qur-aanka iyo isbitaalka. Okay, labada wiil Gurceel laga soo gudbaa, Gurceel lagu dilay ka gudbay, laakiin labada maanta lagu dilay deegaanada SSC waxa ka la yidhaahdo oo ay dileen waxa ka la yidhaahdo dad wax magarataa. Waxaa dilay dad wax magarataa oo beesha Isaaq ka tirsan baa labadaa wiil dilay, si xun bayna u dileen. Laba wiil oo Dhulbahantay ahaayeen, waxay ka tageen deegaanada waxa kan la yidhaahdo Malaysia ka tageen. Kabacdina markay dhulkoodii tageen oo hooyadood iyo aabahood la kulmeen oo ay doonayaan farxad inay la qaataan, weliba takaaga sii daran mid wiil, hal wiil oo ka mid ah waxaa dhashay hooyo keliya dhashay oo aabbo keliya dhalay, kaasay ubad ka fiirsanayeen, kaasayna adduunka kaga eeganayeen, kaasayna adduunka ka dhaleen. Bal ka waran wiilkaagii aad adduunka ka fiirsanayso keligaa oo aad adduunka kaga indhakuuranayso, adduunka ka fiirsanaysay, oo waxa kan la yidhaahdo aadan dee wiilka aad adduunkaba kaga indhakuuranayso, waxba intaasoo sana aad wax soo baraysay, maalintu wax kuu soo bartay aad midhihiisa guran lahayd, oo waxa kan la yidhaahdo dee uu kuu imaaday intaasoo sana kaa maqlaa, maalinta kugu horreysay uu kuu imaaday hortaada lagu dila, ka waran oo iyadoo la hayso war hooyo iidaa iidaa bab lagaga siiyey. Soo inkaariya usmaad maaha, soo cuquba maaha, soo wax adduunka loo waxa kale la gubanaya maaha iyo cuqubadiisa iyo inkaartiisa. Marka wiilal dhalinyaro ah oo dalkii doonaya inay wax u qabtaan oo u faa'iideeyaan, marka baas lagu hor jarjarayo, ka warran arrintaas? Soo arrin murugo iyo cuqubadeeda lama ahan. Cuqubadaas kole waa ognahay inaysan soo daahayn. Qofkii kastee maanta ama qabiil aana qabiil u dila, ama indhaha waxa kala yidhaahdo u dila walaalka ugu ar, ama u dila inuu fidma dadka ka dhex abuuro, horta waa gacan ku dhiigle. Ilaahay buuna la hortagaya waxa uu geystay, waana gacan ku dhiigle dhinac kastaba ha ahaado, waana dee cuqubadiisna waa kasoo qof dhalinyaro ah oo adduunka mustaqbal iyo nolol ka lahaa, oo haddee noloshu cusub tahay oo sanad cusub u bilowday oo waa cusub u baryey, inaad waxa kale dhiig nafta ka qaado, inkaarta ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay. Weliba hooyooyin Soomaaliyeed ay dad ka fiirsanaya, weli aabayaal Soomaaliyeed dadka eeganaya, oo ummadda Soomaaliyeed indho u ahaa, marka lagugu hortilo waa cuqubo adduunka ta ugu daran waaye, waana mid aan laga soo waaqsanayn.
Ciidamo ka amar qaata Somaliland ayaa dhalinyaro ku xasuuqay magaalada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Allah u naxariistay dhallinyaradaas oo magacyadooda la kala oran jiray Sakariya Cabdi Siciid iyo sidoo kale Allah u naxariistay Jaamac Axmed Maxamed, oo xalay ay xilli dambe ku dileen ciidamo la sheegay in Somaliland ay ka amar qaataan, waxayna si markaasi wadar ah u dileen labadani marxuun. Aan kasoo xiganay ilo kala duwan, Allah u naxariista Jaamac wuxuu ahaa madi ama keligiis ay hooyadii dhashay iyo aabihiiba. Jaamacad ayuu dalka Maleysiya kusoo dhammeeyey, waxa uuna Soomaaliya joogay sida ay wararku sheegayaan muddo gaadhaysa dhowr maalmood.